Cibaad Allah, maanta bulshadeenna waxaa ku soo badanaya dembiga, weliba macaasidu way kala daran tahay ee waa lala soo banbaxay. Nebi Moxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummaddayda dhammaanteed waa la cafinayaa oo dembi dhaaf iyo cafis inay hesho way mutaysatay kuwa dembiga iyo macaasida bannaanka ula soo baxa ee iyagu iska shife ee bannaanka dembiga la yimaada mooyaane. Waxaa kaloo nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: halaatatun qad xarama allahu calayhim aljanna. Saddex jannada waa laga qadiyey, way ka qadayaan oo heli maayaan. Mudminu alkhamri waalcaaqu waddayuuth aladii yuqiru fii ahlihi alkhubha. Ka khamrada daa'im ee joogteeya ee looga taag waayo, ka caaqulwaalideynkee waalidkii dhalee caasiya ee cuquuq la yimaada, iyo ka dayuuthka la yidhaahdo ee ehelkiisa xumaha raalli uga noqda. Waa kan qiirada iyo hinaasaha xumaanta inuu ka xumaaduu ka qiirooda aan lahayn, ubadkiisa iyo ooridiisa iyo xaaskiisa iyo dadkuu mas-uulka ka ahaa ee dumarka ahaa ee cawrada ahaa ayaa xilligay doonaan guriga soo gelay oo daniya muraad kama leh. Xilligay doonaan bay baxayaan oo daniya muraad kama leh. Rag ajnabi ka ah oon xalaal u ahayn bay la gaar noqonayaan oo la fadhiisanayaan oo ka damqan maayo. Ka ehelkiisa xumaha raalli uga noqda dayuuth baa la yidhaah. Walaalayaal, maanta ma wax ka daran baa jiroo ka dhibaato badan in masrax madax iyo mijaba ilyartu isqabatoo la isugu yimid oo la leeyahay buug baa lagu soo bandhigayaa, in hablaheenna iyo inamadeennu iyagoo jaasaya oo dhexda is haysta sacabka loo tumo oo la waayo qof ka damqadoo intuu kaca yidhaa: war miyaynaan islaam ahayn, maxaa ficilka loo samaynayaa? Waxaan aad iyo aada uga xumaaday oo indhahaygu ka ilmeeyeen wallaah buuggii maalmihii ugu dambeeyey lasoo bandhigay, Joogaha Maqan ayuu ciwaankiisu ahaa baan filaya, ayaa waxaa lay tusay maqdac laga duubay oo dee maba qarsoonay yuutuubyada ku jira. Waxay indhahaygu ku dhaceen wa astakfiru allaha alcadiima min hada annadar. Ilaahay baanan dembi dhaaf ka weydiisanaya, xataa ishaydu inay ku dhacday wax la eegi karo qalbi muumin qaadi kara ma aha waxaa sacabka loo tumaya. Waxaan indhahayga ku arkay oon layga warramayna aan arkay, waayo laysa alkhabaru kalmucaayana, inan yaroo dhallinyaro ubadkeennii ka mid a heesaya oo isjajabinaya oo dhulka isla dhacaya, inan shabadoo dhallinyarteennii ka mid ah oo quruxdeedii iyo wanaaggeeda soo muujisaa intay soo kacdo ayaa waa masraxa intaasoo boqol ay fadhiyaan dhexda intay qabsato iyadu isna uu qoorta qabsanaya. Waa dadka hortoodii way isla jaasayaan, mid kalaa soo kacasoo labadoodaba dhunkanaysa. Waa waxa babligee bannaanka loola soo baxay. Ilaah baan idinku dhaariyee, haddaynu madax nahay iyo haddaynu mijo nahay, haddaynu culimo nahay iyo haddaynu cuqaal nahay, haddaynu dhaqan yaqaan nahay iyo odayaasha dhaqanka, kulligeen Ilaahay baan idinku dhaariyee, ma waxaasaa dhaqankeennii ah? Ma waxaasaa aadaabtii iyo dhaqankii suubanaa ee islaamka iyo bulshadeenna lagu yaqaanay ah? Jawaabtu innaka inoo taallaa, ilain sacabkaynuu tunnay. Wakhtigii Siyaad Barre gaalnimada markuu galay ee gaalnimada uu ku hadlayay uu lahaa sudus iyo thuluth iyo thumun iyo waxani waa maxay, rag iyo dumarku waa siman yihiin dhaxalkood iyo dhinac walba eh, dee dadkii wakhtigaa joogay sacabkuunbay u tumayeen. Waxaa laga yaabaa Soomaali cuquubada ilaa maanta ka hadhila inay tahay gaalnimada Siyaad Barre ay sacabka ugu tumeen, kuwii Ilaahay dartiisu taagayna uu hadhcad u toogtay iyadoo goobjoog laga yahay oo sacabka loo tumayo. Innaka haddaynu reer Somaliland nahay, waxaa degaankeenna ka dhacday wakhtigii Siyaad Barre in dee quruxda iyo qaawanaanta tiyaatarka lagu soo bandhigay oo waxyaabo Ilaahay ka cadhoonayo oo cisyaana bannaanka loola soo baxay. Dhirbaaxa inagu dhacday, dubbe Ilaahay baa inagu dhacay, hadh cad baynu halkaa ka dareeray oo ka baxnay hantideennii iyo degaankeennii iyo dhulkeenniiba. Waa ogeydeenoo waxa sababay waxaynu inaku galabsannay Ilaahay inagama gardarra, inakunbaa dembiga sacabka u tumaynay. Haddaba maanta haddaynu Hargeysoo nabada joogno, haddaynu daaro dhaadheer oo qurux badan oon horeba u jirin maanta aynu dhisannay, haddii hantideennu isgaadhay iyo xooggeenna iyo xooluhu, abaalkii iyo jawaabtaynu Alle u celinay ma wuxuu noqday inaynu bandhigga iyo waxa weeyaan masraxyada hablaheenna iyo inamadeenna oo dhexda is haysta aynu sacabka u tunno? Miyaynaan halis u ahayn dhirbaaxadii hore tu ka daran inay nagu dhacdo? Miyaynaan halis u ahayn daaraha dhaadheer Ilaahay inuu inaga dumiyo? Miyaynaan halis u ahayn ammaankaynu haysanno cabsi in laynoogu beddelo? Ilaahay baynu ka magan galaynaa, nacuudu billaahi min dalik. Laakiin dembigu isaga ayaa sababa nicmadu inay zuushoy baaba'do ee meesha ka baxdo. Walaalayaal, haddii gaalnimo sacabka loogu tumay waxa weeyaan Siyaad Barre, innakuna maanta macsiyo iyo dembi aynu sacabka u tumayno, Dee waxaan ka baqanayaa gaalnima hadday timaadana sacabkaasi in la tumo un, waayo waxaa la yidhi almacsiyatu bariidu lkufri, biriishka gaalnimada lagu gaadhaa waa dembiga iyo macaasida. Mar keliya un gaalnimada lama galo. Waddada gaalnimadu waa dunuubta iyo macaasida oo laga dhowrsan waayo si walba loo daaqo loogu dhaco. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa madax iyo mijaba, culimo iyo cuqaal, odayaal iyo waalid iyo waxgarad, waddankani wuu nicmaysan yahay, nicmada yaynaan inaku isaga bi'in. Waddankani wuu wanaagsan yahay, inaku yaynaan dembigeenna ku daadin wuxuu Ilaahay inagu galladee uuna siiyey. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, culimmadu sidaa markay idinla hadlayaan, shaydaanku waswaas kaluu dadka ku soo tuuraa, laakiin degaankeenna iyo dalkeenna iyo dhulkeenna cidda ugu lexe jeclada badan, cidda ugu lexe jeclada badan waa cidda idin leh war ha ku dembaabina, Ilaahay waa idin hagaajiye. Laakiin ka dembiga sacabka u tumaya dan iyo muraadkama leh berri haddii laga baxayo degaankaas. Waxaa lexe jeclaynaya, waxaa waddanka danaynaya oo u damqanaya ka idinle war ha ku dembaabina, war ha ku dembaabina. Dee haddii la leeyahay hablayaynama dhexda isqabsadoo sacabka loo tumaa waa dhaqan iyo diin, kitaabkay ku taalla idinkaa ka soo saari. Haddiise waxaasi uu dembi iyo dhaqan xumo yahay, isdhexgalkaa ragga iyo dumarka kala xaaraansan, macsiyadaa bannaanka loola soo baxay, waxaa maanta inagu baahay ee lagu dhiiraday hadduu dembi iyo dhaqan xumo yahay, war Ilaahay aynu ka baqanno oo dadka xilka haya iyo mas-uuliyadduna gacan waxa kaga qabtaan, culimaduna wacyigelin iyo waanada ha farabadiyaan, waxgaradka iyo odayaashuna wixii dhaqanka iyo diinta ku xun dhinaca uga soo wada jeedsadaan. Markaasaa ummaddu badbaadaysaa, markaasaa waxa la haystaa inoo sii sugnaanayaa, waxaynu hiigsanana inaga maqana aynu helaynaa. Laakiin wallaahi inaan dembi darajo lagu gaadhayn, wallaahi inaan macsiyo lagu horumarayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga cabsoodo. Ilaahay ka baq, aday dankuu tahay ee darar iyo dulmi ma aha. Suubanihii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kii makhluuqaadkiiyo dadka ugu mudnaa, ayaa Alla uu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nebiyow Ilaahay ka baq, inakaa uga baahi badan. Alla ka baq ninku yidhi, aduu kula teliyey, waa nasteex buu ku yahoo dantaaduu ka teliyey.